Brofesor Axmed Maxamuud Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga ee xukuumaddii Siilaanyo, oo maanta waraysi gaara siinayay Bulsha TV, ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sii deynta maxaabiistii ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland ee lagaga qabsaday dagaalkii Tukaraq. Waxaanuu ku tilmaamay arrintaasi inay ka mid tahay tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si ay iskugu soo dhowaadaan dadka deegaankaasi.
Saxaafadda, gaar ahaan Bulsho, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaaday, madaxweynuhu, tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo internationally caalamkana magac weyn Somaliland u soo hoynaya, sababtoo ah waxaa weeye tallaabooyinka oo kale waa tallaabooyinka dadka walaalaha isu soo dhoweynaya. Waxayna tusaysaa shacabka Puntland ee jaarka la yahay in ay Somaliland mar walba hadalkii madaxweynuhu uu kaga dhawaaqay maalintii 18-kii 18 May oo uu yidhi Somaliland waxay ugu dhawaaqaysaa mar walba si nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo deris wanaag. Somaliland marna dagaal ma wado. Sababaha aawadood waxa weeye tallaabo aad iyo aad u fiican oo muhiima weeye maanta madaxweynuhu, waana ku hambalyaynayaa oo uu qaaday tallaabada uu qaaday.
Waxa kale oo Brofesor Axmed Maxamuud Nuur uu ka hadlay xaaladda deegaanka Sanaag, waxaanuu xukuumadda maamulka Puntland u soo jeediyey inay faragelinta ka dayso gobolka Sanaag.
Xaaladda guud ee gobolka Sanaag waxa weeye maanta waxay taagan tahay dee xaalad isbeddel. Isbeddelkaana waxaa keenaya, waxaa muuqda, waataan idiin sheegay dee madaxweynuhu mar walbana Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay nabadgelyo, laakiin waxaad mooddaa Puntland inay toos faragelina ugu soo wadaa dee gobollada Puntland. Haddana ciidamadeedii oo uu hogaaminaya wasiirka amniga ay joogaan magaalada la yidhaahdo Badhan. Run ahaantii waxaad mooddaa inay xagga Puntland had iyo joor uu khalkhalku ka soo jiro iyo faragelinta tooska ahay, taana way muuqataa. Mar labaad waxaan anagu mar walba ku baaqaynaa oo leenahay Somaliland dagaal ma rabto, laakiin haddii dee ay mar walba ciidamada Puntland lagu soo daadgurayo Sanaag Bari oo ka mida Somaliland oo ka mida jus aan laga jari karin Somaliland, dee ciidamada Somalilandna faraha baruura kuma haystaan baan u malaynayaa. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Puntland.
Ugu dambayntii waxa uu Brofesor Axmed Maxamuud Nuur u soo jeediyey odayaashii ka soo jeeday deegaanka bariga Somaliland ee dhowaan madaxweynaha kulanka kula qaatay madaxtooyada Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada fadhiisinka ee jiidda, kana shaqeeyaan xasilinta deegaanada bariga Somaliland.
Hal baa taalla meesha, waxa weeye odayaashii way yimaadeen Somaliland iyo dowladduba, oo weliba madaxweynaha iyo dowladda iyo golayaasha oo dhan dhammaantood iyo shacabka reer Somaliland si maqaam sare ah oo la yaab leh ayaa loo soo dhoweeyey, iyadoo weliba casumaadaha ilaa Awdal meel walba la geeyey oo la tusaayey muxibbada iyo kalgacalka Somaliland u yaallo ee ay dadka walaalahooda ah in meel walba la geeyey oo lasoo mariyey. Nina kama ay qarsoonayn. Iyaga waxaa laga rabaa maanta, waxaan hubaa in la ambabixiyey odayaashii majoritigoodii. Waxaa laga rabaa inay bulshadii dib ugula noqdaan waxyaalaha maanta ka socda mandaqada gobolka Sanaagna ay ka tallaabo ka qaadaan, maaha inay Hargeysa fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay odayaashii Yube ee guutooyinka ciidamada Somaliland ay joogeenna, waxaa loo baahan yahay in ciidamada soo dhoweeyaan, dadka isfahansiiyaan, dadka isdhexgeliyaan, geela u qalaan, afuriyaan ciidamada, waayo wanaaggii halka looga galay waa inay celiyaan waajibkoodii.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.